Magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu soo dhaweynayey Boqor Cusmaan Buurmadow. Warkaasi waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Nimco Kalsan.
Waxaa magaalada tani Nairobi xaflad soo dhaweyna loogu sameeyey Boqor Cismaan Buurmadow. Xafladan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalida ku dhaqan magaalada tani Nairobi, sida siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, ardayda iyo ganacsatada. Dadkii munaasabadda kasoo qaybgalay qaarkood ayaa jeediyey khudbado kala gedisan.
Intaa waxaa noo raacaa, maasha Allah, aniga farxad badan baan dareemayaa. Xildhibaanadii labadeeda dhinacba, all boards, Kenya, Somaliland, barasho weyn baa ka dhacday, wanaag badan baa ka dhacay, wadajir badan baa ka dhacay. Marka maasha Allah, farxad bay ii tahay, guul bay ii tahay, ma filayn runtii.
Rabaa waxa yar Boqor Cusmaan inaan idinka siiyo taariikhdiisa nololeedka, anoo ku dheeraanaynin inta ugu muhiimsan ee uu ah, ama hadday noqoto masaalixa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leey: "Laa khayra fii kathiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin wa macruuf wa islaaxin bayna annaas." Boqorku wadamo badan ee Khaliijka ayuu maaragtay wakiil ka ahaa, khaasatan waddankii la odhan jiray Libiya ayaa Boqor Khadaafi wuxuu wakiishay ilaa afar waddan oo Afrikaan inuu dibushiid ka sameeyo. Waxaa ugu horreeyey waddanka Jaad, waxaa ka mida Nigeria, maxaa Niger baan leeyahay, waxaa ka mida Mauritania, waxaa ka mida Suudaan.
Qiimaha uu leeyahay boqorka inta badan dadka ma qiimeyn karaan, laakiin dadka shaqada ma aragtay xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta kusoo jiray, waxa uu qabtay micnaheeda aniga micno gooniga uu siinayaa. In badanaa isnaqaanay, waana la socday in badan isagoo dib heshiisiin meelo badan ka wado, Puntland, Somaliland, tii dharaadhood u dambeysay arrinta uu ka qabtay. Marka waxaan leeyahay arrinta aad qabatay arrin ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogta ay ku farxayso waaye, inta nabadda jecel. Waana ku faraxsanahay inaad arrintaas horay usii wadidna, waa jeclahay. Aada iyo aadaan kuu soo dhaweynayaa. Ilaahay ha kula garab galo. Arrin muhiim oo qiimo leh waaye ay dadka loo baahan yahay maanta. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay haysato in ma aragtay wax laga qabto. Dad badan oo dhaqan aan leenahay, hase ahaatee boqorku wuxuu qabtay wax la garab dhigi karo weli ma hayno.
Boqor Buurmadow oo gabagabadii xafladda hadlay ayaa dhankiisa u mahadceliyey qabanqaabiyaasha iyo kasoo qaybgalayaasha munaasabadda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Marka hore waxaan doonayaa inaan salaamo dhammaan guud ahaan shacbiga ballaadhan ee maanta halka kan igu qaabilay, qalbiga wanaagsan iyo walaaltinimada iyo ehelnimada igu soo dhoweeyey magaalada caasimadda Nairobi, iyadoo maanta aan garanayo inay tahay maalin holiday oo maalintii nasashada la qaadanayay, inay ka doorbidaan inay wakti ila qaataan oo waktigoodii iyo timekoodii iyo maalintii carruurta aan la kaxaynayay iyo maalintii haddii aan laba leeyahay ay danaha khaaska la qabsanaya la nasanayay inay waktigoodii soo horaan. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinka mahad celinaya. Waxaan kaloona aad iyo aada ugu mahad celinaya ganacsatada meheradahoodii haddii aan laba leeyahay iyo maalmihii la xisaabtami jiray, la fadhiisan jiray ka yimi, ee gabdhaha u badan sida lay sheegay. Maanta waktigoodii iyaguna saasoo kale usoo horay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan jeclay inaan si gaara ugu mahadnaqo labadeeda gabdhood ee Xildhibaan Safiya iyo Saade Cabdidheere oo wakti badan geliyey oo intii aan joogayba aan nasanin iyo soo dhaweyntaydii.
Oo wakti badan geliyo iyo xafladda quruxda badan inay noo diyaariyaan ka shaqeeyey oy ku hawshoodaan oo ku kharash garoobaanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Jasaakum Allahu khayr aljazaa baan leh. Waxaan jeclahay Soomaalidu hay isu dambaysee Doctor Shamela, and thank you very much for joining us in this event. And marka waxa weeyaan si gaara baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay kaloo samaysay casumaad ballaaran bay shalay u samaysay xildhibaanadeennii oo uu ka fadhiyo Xildhibaan Maxamed iyo Aadan. Waxaan si kaloo gaar ugu mahadnaqayaa xildhibaanadeenna kale, Aamine Geedow, anagu Geedi baan xaggaa naadnaye, Aamine Geedow, Xildhibaan Safiya, Xildhibaan Maxamed Daheeye mise Daahiye, annagu xaggaas waa Daheeye, Boorama aada looga isticmaalaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan aada ugu mahadnaqo wasiirkeenna Maxamed Cilmi, haddii aan laba leeyahay musharax madaxweyne, ex ambassador Safiir Jamaal, xildhibaankayga Xildhibaan Maxamed. Si gaara waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa Aadan oo wakti badan geliyey, khaasatan Xildhibaan Aadan Cabdifataax, odayaasha kale. Waxaan filayaa ninkaanu geeljiraha isku ahayn inuu kacay baan u malaynayaa. Geeljiraha aad baan u jeclahay. Geeljirayaasha ragga ugu waaweyn baan ku jiraa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Run ahaantii ma soo koobi karayo. Waxaana si kaloo aan xasuusanaya inaan u mahadnaqo ardaydii jaamacadaha ee halkan joogay eena kala soo qayb galay, ayaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, si gaara ugu mahadnaqaya iyagana dhallinyaradii halkan xabeebsaday ee adinka iyo carabkaba ka xabeebsaday ciyaaraha inoo tumayey. Waxaan kusoo gebagabeynaya in aad u mahadnaqo ugaaskeenna, hadiyadda qaaligaa weliba igu qaabilay, igu weytay kitaabkeena Qur-aanka.
Naciima Kalsan, TV-ga Somali Cable, Nairobi.